Soo gacanta ka tagay.
Bilxaqiiqatan maanta de waa inoo farxad mar haddii khilaaf in badan jiray uu inaga soo gabagaboobay. Khilaafkaas wuxuu ku soo gabagaboobay mudduu socday. Inta ugu muhiimsanna waxa weeyaan waan layskiin horkeenin oo idinkun baan wada hadal, annagu wax kale kumaanu dhammayn, awood iyo xoogtoona idimaan isticmaalin. Markii awoodda laydiin isticmaalayna oo idinkiisa sii kala yaacay ee baabuurta sii kala jajabiyey, annagu idinkun baan idin wada hadashiinay. Waa layskiin soo hor fadhiisiiyey. Saddex qodob baa lagu heshiiyey. Qodobka koowaad, war kalsoonina siiya. Marka koowaad ayay ahayd kalsoonidii si wanaagsan baad labadiina dhinacba markii hore noo siiseen. Qodobka labaadna waxaan nidhun maxaa keenay khilaafkan, waxyaabihii sababa khilaafkan muxuu ahaa, si fiican baad iyadana oo aad daacad aad ka tihiin ayaad u sheegteen. Qodobka saddexaad oo ahaa halkee aad war kala mari jirteen, ila waxaad isku haysateen ruudkii aad kala mari jirteen iyo waxyaabihii kale dee maamuladii hore ay noo kala qoreen ayaa la isku hayey. Kadibna intii markii la sheegay oo inagii israacnay, goobtii wada tagnay, goobihii dee meelaha qaarkood macquul ay noqon waayeen, labadiina dhinacba isku tanaasul inaad samaysaan baan haddana idinka codsannay. Si wanaagsan baad haddana codsigii mar labaadka aan idinka codsannay inaad idinku isku soo tanaasushaan oo dib u soo wada fadhiisataan. Waad israacdeen, dib baad u soo wada fadhiisateen. Dee go'aamadan idinkaa soo gaadhay, annaga midkiina noomayna sheegin. Qoraalka iminka cidda soo qortay waa idinka, idinkaa soo gaadhay, soo heshiiyey, isku soo tanaasulay. Ragga qaarkood waanu ku ciirno, waxaan nidhi maanta hebel baanu ku ciiranaa, aqbal. Raggii aqbalayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Aad iyo aad bay muxuu ahaa iskaashatada basaska yaryar ee Dalmar aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Sidoo kale iskaashatada basaska waaweynna iyaguna dee odaytinimo iyo waayo aragnimo badan ayay muujiyeen oo laxe jecel ayaad muujiseen. Bilxaqiiqatan dee horta haddaan sidaa dadkeena loo laxe jeclayn, eg marka idinku dantiinnii waad ka tagteen, intereskiinnii gaarka ah ee basaska basasleydu ay dooneysay waad ka tagteen. Waxaa loo gudbay markaa stagekii labaad oo ah muxuu ahaa daneeyayaashii iyo dadkaad u shaqaynayseen aad u adeegeyseen. Inagu adeegayaal baad intiinan tihiin, ciddaad u adeegeyseen oo bulshadiiya ayaad horta u danayseen oo la yidhi de bulshada ha loo eego, ha loo intaasoo cisho, dee 40 cisho malaamika bilaa bas bay ahaayeen dadkaasi. Marka dadkii haloo dib ha loogu noqdo, ha loo naxariisto, khilaafkeennan innagu aynu dhammaysanna baa la isla qaatay. Marka number one, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan aad khilaafkiina ku soo dhamayseen.
Dad jilicsan ayaa dee basaskaasi ay u adeegayaan. In yar ma qaadi karayaan inay maalin bilaa bas beelaan iyo in maalin dushooda lagu murmo, wax qaadi karaya maaha. U malayn maayo dee rag waaweyn oo odayaala oo waxkarada oo raggii maanta dee dalkan iyo dadkanba runtii waxgalka ku ahaabaa dee halkan is fadhiya inay wax dambe ka soo noqon doonaan ma rajaynaayo. Si dhow baanu anaguna runtii dee ugula shaqayn doonaa oonu dee runtii idinla eegi doonaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa basaska oo aan is leeyahay kolley waxa yaray dadka ka qaadaan marka la eego xiliyadan adag ee shidaalka iyo waddada oo iyaduna runtii dee meelahay marayaan culeysyo badan oo waddo, maadaama dee dhaqaalaha waddankeenu koraayo iyagana jiraan. Waan u mahadnaqayaa, duruufo badan bay dee u soo adkaysteen. Waxaan rajaynayaa sidaa maantana mas'uuliyadda aad isaga saarteen inaad khilaafka dhamaysaan, inaad ku ilaalisaan ood ku kor joogtaysaan oo dhallinyarada gaadiidada waddana iyagana runtii aad dee loola socdo.
Heshiiskaas ha fulo. Ciddii ka hor timaada dee waa cid jabisay xeer iyo sharci, toos baa maxkamad loo geynaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan arrintaasi dib inoogu soo noqon. Laakiin arrintaas, ilma adeerayaal, sidaa aad isku soo gaamiseen maanta maayirkuna inoogu guddoomiyey, hawshaasi haynagaga dhammaato oo dadkeenna maanta basaskii ha ku raaxaystaanoo qof walba gurigoosii ha la geeyo. Habeen walba dadkii dhib baa haysatay, dhexdaa loo gelayay, waa la lugeynayey.
Ka maanta waxaa halkan u joognaa in aanu fulno hawshii uu barasaabku ku wareejiyey maayarka, maayarkuna halkaa maayar ku-xigeenka Khadar Nuur si sharaf iyo karaamo leh uu dhameeyey. Taliyayaasha hawl badan, dhib badan oo ku dhacday war ka raaligelin leh oo annagu aanu iskaashto isku doondhay, annagu la baron ka ahay.
Halkii u dambeeyey waxaa maanta aanu ku heshiinay nootaayada nidaamkaa oo aad aan ugu kurgalnay ayaanu ku dhammaynay. Cid weliba halkay maraysay khilaafaan mar daba soo noqonayn, arrinkaasoo wanaag iyo walaaltinimo lagu wada socon doono mar walba. Inta aanu iska soo dhowaan doono iskaashatooyinku, weliba aan rajaynayo inaan intaa wax ka dambeeya annaga gaadiidkayga aanu mid ka dhignaba.
Waxaa kaloon halkan ka sheegaynaa arrinkaa khilaafaadka ahaa ee inta badan soo taagnaa, muddo 20 sannadood soo taagnaa, hagardaamo fara badan ee ku dhacday bulshada iyo gaadiidleydaba. Ninka sida maamulka sida wanaagsan u kala saaray ee u dhameeyey ee uu hormoodka ka yahay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaan ku salaamayaa salaan saayida oo waxaan leeyahay bilad sharaf baad leedahay. Madaxdii kale bilayska ee howlgalka fiican qabatay, ee sida wanaagsan loo hortaagnay dadka xakamaynta samaynaysay, ee hagardaamadu ay soo gaadhay, ee madaxda kale qaranka ee arrinkaa wax ka soo gaadheen, shacbigii tabcaanka iyo hagardaamada loo mutay adkaystay ee xadhig iyo wax walba mutay, intana waan salaamaya. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo arrinkaa waxqabadkiisa iyo hagaajintiisa wax ka soo qabatay. Waxaan leeyahay heshiiska aanu wada gallay ha laga dhiga mid waara.
Annagu haddaan nahay mas-uulkii ugu sarreeyey City Bus, waanu qaadanay nootaayada heshiiska ee sharciga ah. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa ciidamadii nagala shaqeeyey ee uu ka mid ahaa taliya Baashe, taliya Waraabe iyo taliyaha qeybta Dhagacadde oo si fiican hawshaa uga howlgalay. Dadweynihii inta badan basla-aan tahaydna waxaan leeyahay baski insha Allah wuu inoo furmi doonaa isla maantaba. Ayaan filaya inaanu ka shaqaysiino, ayaanu diyaarunahay isla maantaba markaanu goobta tagno eenu soo noqonno inay labaduba shaqeeyaan, kala maraana xadkii loogu talagalay. Annagu xaggayaga waxaa shuruucda aanu qaadanay dhinacaa oo odayaasha hoose cabaya raalli ka ahaayeen oo ay saxeexeen, maadaama unahay mas-uulkoodii waanu qaadanay, wax dhibina ka iman maayo.